Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ayaa saakay ridaha u furtay waax casriyeysan oo gurmadka deg dega ah. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, hogaamiyaha ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiya ayaa sheegay in dagaalyahanadiisu ay kusii adkaadaan magaalada Mosul ee ka tirsan dalka Ciraaq.
Qodobadaas iyo qaar kale ugu muhiimsan baa warkeena caawaad kala socon doontiin ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta guddoomiyey munaasabad qodobka lagaga jarayey dhismaha u qaalbisan waaxda adeega gurmadka degdega ee caafimaadka ee SMIR ee ka tirsan ama qeybka dakhtarka Balbala. Waxaa u joogay munaasabadaasi wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shakhsiyaad kale oo isugu jira rayd iyo military. Wasaaradda caafimaadka ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay u sameyni lahayd adeegyo ka jawaabaya baahida caafimaadka degdega, iyadoo la kaashanaysa waaxyaha sida madaxtooyada, oreborka Jabuuti, sanduuqa badbaadada bulshada, boorka Jabuuti, wakaalada wadooyinka, shirkada korontada ee Jabuuti, shirkada caalamiga ee shidaalka iyo weliba sanduuqa guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo indhaindheeyey dhismahaasi cusub ee lagu talagalay inay ka jawaabaan ama ka howlgalaan shaqaalaha caafimaadka degdega ah, kuwaasi oo tixgelinaya nidaamka caalamiga ah ee badbaadada bulshada ama caafimaadka. Dhismahani cusub ee SMIR ayaa waxa uu jawaab uu u yahay ballanqaadkii xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxa xafiiska SMIR ayaa waxa uu sheegay in waaxda degdega ah ay kaalin weyn ay ka galayso howlaha shaqaalaha caafimaadka SMIR, taasi oo iminka waxay ka dambeysaa ay hawsheedu ay ku aadanaani doonto sabootinta iyo badbaadada reedka. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu soo dhaweeyey dhismahani cusub oo kaalin dowr ah ka geli doona habsami u howlgalka shaqaalaha SMIR. Waxaana warisaatan.
Waxaan mahad u celinaynana raggii maalgeliyayaasha halkan wala yimideen nala wala jooga ee markaanu codsannay een codkayga dhiibanay een wax weydiisanay ka wala jawaabay, yaka oo dareemaya muhiimiyadda ay leedahay iyo waxaan halkan ku soconno waxa ay waddankeenna u tari doono. Sidaa awgeed maanta alxamdulilah Ilaahay galladii waxaan iridaha u furaynaa amba qodobka ka jaraynaa eebba hadduu idhaaho wixii horey aad u taqaaneen ee smiirka la odhanayay, oon casriyeynay, oon qalabaynay, oon wanaajinay. Taana waxa aan uga gol leeyahay waa markuu amar ka soo baxay madaxweynaha dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, oo ballanta u qaaday ee yidhi nin kastaba halkuu joogo markuu u baahdo, maxaan ku dhahayay, caafimaad amba u baahdo inaa si deg dega loo gaadho oo dhibaatada uu ku jiro laga saaro, taayoo loo gudbinayo dhakhtarada, inaan tii ka jawaabno annakuna ayaa nala da'ah amba nalaytaala. Sidaa awgeed maanta tii baan ka jawaabaynaa aniga iyo mas-uuliyiinta halkan wala joogay wasaaradda caafimaadku. Dhexda markaan u xidhannay waxaan ku dadaalnay inaan waddanka shanta gobol iyo Jabuuti ahaanba laga heli karo ekiib ismiirka ah oo tayo leh, qalabkii u dhan yahay, xirfadii u dhan tahay, dhakhtar hadduu yahay, anfirmiye hadduu yahay, kii baabuurka wadaya hadduu yahay. Lambarkaasi 119 marka lala soo hadlo, qofku aqalka hadduu dhibaato ku qaban aqalkiina loo doono weeyaan. Laakiinse ina dadkeen in yaro dabeecad yaroo kalaa jirto, dad lambarkaa ku soo ciyaaraya baa jiri doona oo la soo hadli doona. Marka ay la soo hadlaanna halkii ambulaansku ku maqan yahay maayna meel kale dhibaata ka dhacdo ambulanskii tegi karay. Dadkaana waxaa leeyahay waxaan la kaashanaynaa wasaaradda, maxaan ku dhahay, daakhiliga ama gudaha, oon barnaamij kaloo dambeeyaa soo bandhigi doonaa. Ganax la-aan ninka ku ciyaara smiirkana ganax la-aan ma joogayo, waa la ganaaxi doonaa. Dowladduna xeerkayga mari doontaa, qofka way qaban doontaa, xeer bay ka mari doontaa. Marka dadka waxaan ku bogaadinayaa nin kastoo malqaya inuu markay dhibaata dhacdo uun uu raggaasi telefoonkuga soo garaaco oo ciyaarta iyo dheeldheelka inaan laga daayo insha Allah eeba hadduu idhaha ayaan rajaynaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay Oo yidhi kolka uu dhaco shil ama ay jirto xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay gargaar, kolkii hore waqti badan ayay sugi jiray buu yidhi qofka u baahan si uu helo gargaar. Arrintaasi haddeed waa laga bogsaday buu yidhi, mana dhacayso. Waxa uu helayaa si dhaqso badan adeeg deg deg ah oo gurmad ah. Shanta gobol iyo caasimadda haddeed waxay leeyihiin baabuur si gaar ah gurmadka loogu talagalay, looguna talagalay in dadka ay badbaadiyaan, lamana ogola buu yidhi in si dhayal ah qof shil ku dhacay uu geeriyoodo. Waxaan kaga wargelinaynaa buu yidhi barnaamijka la yidhaahdo kolka magaciisa lasoo gaabay #24 oo sheegaya dadka u baahan gargaarka ama shil baabuur ku dhaco. Waxaana loo dulqaadanayn buu yidhi habacsanaan ama dhayalsi abuuraya khasaaro weyn. Waxaan soo jeedinayaa in baabuurta deg dega loogu talagalay in si dhaqsaa uga jawaabaan kolba baahida jirta. Waxaa dhici jirta buu yidhi marmarka qaar in shil uu ka dhaco meel ay baabuurta deg deg u socon karaan muddo yar, hase yeeshee si dhaqso badan aan looga jawaabin. Waxaana halkaasi aan ka sheegay in tallaabooyinka noocaasiya inaba loo dulqaadanin. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa si gaar ah iyo si guud mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey dhammaan hay-adaha iyo agaasimayowga si diiran uga qayb qaatay hirgelinta waaxdan cusub ee ka jawaabaysa baahiyaha gurmadka deg dega. Waxa uu uga mahad celiyey wasiirku ambulansyada ay maalgelinta ay ku sameeyeen hay-adahaasi iyo qalabka intaba oo loogu talagalay in ay lagu badbaadiyo dadka halisaha ku jira ama nafuhu ku waayaya si dhib yar kolka uu dhaco shil, iyo weliba samata bixinta khalkhal waliba oo soo food saara. 12-kan ambulans ayaa xarunta waxay ka howlgelayaan xaruntaasi, waxaana maalgelintooda iska lahaa hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay madaxtooyada jamhuuriyaddu. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa idlaaxayn agaasimayaasha hay-adahaasi ka qayb qaatay mashruuca guddoonsiiyey hadiyado si looga marfuro isgarabtaaga adeegyada qaranka.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb qaatay munaasabadaasi, sida agaasimka boorka Jabuuti iyo agaasimka wakaalada ADR iyo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadkan aan wax ka weydiinay faa'iidada dhismahani oo cusub ee ka howlgalaya degdega, waxaan yidhaahdaa.
Waxaan maanta isku nimidnay xaflad mataqaanaa daafura oo wasiirku caafimaadku noogu yeedhay si aan mataqaanaa loo daafuro waxyaabaha caafimaadka mataqaana degdega ah loogu talagalay shicibka. Taana waa arrin aad u weyn weeyaan oo waddanka maanta aad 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 ugu weyn. Waxaanan had iyo jeerna waxaan nahay dadkii garab joogay wasiirka si wakhti kastaba baahida jirta aan u daboolno. Laakiin shicib weynahan waxaan u sheegaynaa inay si fiican ay alaabtaa ula xidhiidhaan, ayna noqonin wax lagu ciyaaro oo kolba nin usoo telefooneeyo oo kolba xaafadda Belbeley wax ka dhacday, xaafadda mataqaanaa Bahaashka wax ka dhaceen iyadoona waxba jirin. Taana waa inaan laga digtoonaado. Kolkaa dadweynaha waxaan leenahay waa wixii niyo dhawrta qoladan gacanta ku haysa, khaas ahaan shoofeerada. Waxaan leenahay gacan wanaagsan ku haya alaabta. Waa alaab qaali ah, ambulaansadu waa Mercedes, wax ciyaara maaha. Haddii cadilmaan beritoole qof Jabuuti samayna lama helayo, waa inaa dibadda looga keena dad sameeya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka gacanta ku haya inay wakhti kasta dhowraan alaabta, sida wasiirku haddeertoona ku telinayena nin kastaba kiisa ayaa u gaara.
Sidaa uu kolegeena boorkee nagala qayb galay doonkan maanta ambilaasada lagu bixiyey uu sheegay, waa in ambilaasadaas qaaliga gacan adag lagu hayo. Annagu gargaarkeyga waan la garab joogaynaa insha Allahu tacaala sanad waliba wixii jira. Annagoo ADR ah, khaas ahaan SMURka aad baan iskula shaqaynaa. Waan ku faraxsanahay inuu maanta SMURkii aad dib ugu dhaqaaqay, awood weyn la geliyey, ekibmo fiican la siiyey. Marka insha Allahu tacaala agsidoonyada magaalada sikuurku ku yaraadee koridoorka surtuu na waxaan jeclahay insha Allahu tacaala ina shaqaalaheennu sidii xilkasa u hagaajiyaan oo ay arrimahaas u galaan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan intaa ka sii horreyno, waayo annaku himiladayadu ama hadafkeedu intaa kuma joogsanayso. Meeshan meel ka weyn baan doonaynaa inaan samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ismiirka xitaa waxaan doonaynaa inaan helicopter keeno hadduu Ilahay yidhahdo, annaku la kaashanayna ciidanka. Waxaan doonaynaa ismiir xitaa badda aan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo, annaku la kaashanayna ciidanka badda. Marka annaku meelo dhaadheer baan ku soconnaa, marka inaan weynaynaan doonaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay la soo hadlaan oo keliyaata qofkii dhibaato leh, inay naga daayaan ay dadka ay magaranaysaa telefoonada inay blokeeyaan. Ma haddii qof kastaba uu ku ciyaaro Nibraddaas 119-ka haddaa lagu ciyaaro, dee gurmadkii baa baaba'aya, wixii aan ka doonaynay baa baaba'aya, dadkii way daalayaan. Marka waxaan doonaynaa qofkii dhibaatadu ay jirto in la soo annaguna waan ilaalin doonaa taana. Qofkii aanan fahmi waayana waxaan xeerka aan la tigsan doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, waan doodooni doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxan waa waxay dadku leeyihiin, dadku inay xafidaan, annaguna hadduu Ilahay yidhahdo waan xafidaynaa.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmiye Coki iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti Christophe Guilhou oo ay weheliya ama uu weheliyo madaxa xafiiska caafimaadka ee ciidamada militariga Faransiiska ee jooga Jabuuti iyo weliba qalbisanaha mashaariicda AFD Daahir Cusmaan Khayre ayaa saaka booqasho ku gaadhay dakhtarka militariga ee Boulevard ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay yeelin doonto. Waxaa u joogay booqashadaasi dakhtarkaasi ay ku gaadheen xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kormeeraha xafiisyada caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi caafimaadka. Ujeedada booqashadaasi ayaa ah kormeer guud oo kusoo indhaindheynayay wasiirku xaaladda guud iyo midka qalab ee dakhtarkaasi iyo dardargelinta taageerada wakaalada Faransiiska ee horumarinta ay ku leedahay horodhiga dhismaha cusub ee dakhtarkaasi oo idil ahaantiiba lagu talagalay inuu ka jawaabo caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Wasiirka caafimaadka iyo danjiraha Faransiiska ayaa waxa ay ka wada hadleen qaybaha kala duwan ee hay-adaasi ay maalgelinayso mashaariicda mashruucaasi. Waxa uu danjiraha geestiisa uu xaqiijiyey wasiirka in koox farsamo ay diyaar ay u yihiin in ay la shaqeeyaan wasaaradda sida ugu dhaqsaha badan mashruucaasi loo bilaabo.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti Christophe Guilhou ayaa kala saxeexday intaasi kadib heshiiska ku saabsan beddelka dhakhtarka Buufaar oo idil ahaan loo bedelayo dhakhtarka hooyada iyo ilmaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda saxeexa waxay ka qabsantay xafiiska wasiirka caafimaadka. Waxaa u jooga xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kormeeraha madaxa xafiiska ciidanka Faransiiska oo qaabilsan caafimaadka, qaabilsanaha mashruucan wakaaladda AFD iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Dhakhtarkii hore ee Buufaar ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 16,647 metre kaare, waxaana la wareegtay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka dhigaysa dhakhtar u gaara hooyada iyo ilmaha. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo kulankaasi munaasabadda saxiixa ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda uu ku fadhiyo dhakhtarkani oo idil ahaan loogu talagalay inuu ka jawaabo baahida caafimaadka iyo hooyada.
Waxaan soo dhaweyneynaa maanta safiirkii Faransiiska iyo ciidamada qalabka sida Faransiiska halkan joogaa. Anoo mar bay loobeyn laanta u qaybsan horumarka Faransiiska loo yaqaana AFD-ga marka lasoo gaabiyo, anoo kulley biloobeyn halkan joogo ninkii matalaya kale. Waxaan markaasi maanta gunta u xidhanay ahayd inaan soo kormeerno dhakhtarka Buufaar, kormeeristaa dabadeedna aan kala saxeexno qaraarkii u dambeeyey Jabuuti kusoo wareejinayay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka kusoo wareejinayay dhakhtarkaas. Taayoo halkana ay ballan ka qaadeen ayna ka sheegeen hadday noqoto maxaan ku dhahay AFD-ga, hadday noqoto safaaradda iyo ciidamada qalabka sidaba, qalabkiina inay soo wala celinayaan, maxaan ku dhahayay lacag 3 milyan oo euro ku dhowna inay bixinayaan oo se loogu daayac tiro dhakhtarka oo sida ugu degdeg badan dhakhtarkaasi uu hirgalo. Madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, amar ayuu nasi bixiyahayd oo caafimaadka siiyey. Taa ayuu leeyahay wixii kale ka maqan oo dhanna dowladdu iyadoo gacanta ku qabanayso, iyadoo bixin doonta dadkii wadayey qalabkii intii ka maqnayd iyo maxaan ku dhahay wixii kale daayactiraba ku biirinaya, inuu dhakhtarkaasi si degdega loo furo oo uu noqdo dhakhtarka hooyada iyo ilmaha. Maxay ku dhacday taasi? Hooyadu waxa weeyaan tayadu noo maxaan ku dhahay asmaxda inay adduunyadu sii jiri karto, waayo hooyadu waxa weeyaan iyadaa maxay nuurka keenta, iyadaa ilmaha keenta, ilmuhuna waxaan aayaha waddanka. Marka la eego adduunka, labada shakhsiye ugu muhiimsan waa hooyada iyo ilmaha. Markaasi isagoo had iyo jeer madaxweynuhu taasi ay qalbiga kaga jirto oo walwalkiisu ku badan yahay, ayuu amar ku bixiyey isagu iyo marwada koowaad ina laga dhigo dhakhtarkaasi dhakhtarka aayaha iyo nuurka waddankeenna wanaajiya ee kor sii qaada. Sidaa awgeed waxaa laga dhigay dhakhtarka hooyada iyo ilmaha. Nin kaste oo ku nool adduunka walwalkiisa u horeeya waxa weeyaan ooridiisa iyo ilmihiisa. Marka labadaasi caafimaadkooda inuu hagar tiro dhakhtarkaas, sida daar xanaan u sameeyo ama dhakhtarka inaadkaasi ay hagar tiro ayaa loogu talagalay. Wixii ka maqan oo dhan qalabays Iyo hagaajis waan insha Allah hadduu yidhaho waan wada dhammaynaynaa. Dhakhtar casriya ayaana laga soo saari doonaa oo shacweynaha Jabuuti, gaar ahaan hooyadii iyo ilmaha isagu maxaan anfaca ayaa laga dhigi doonaa eeba hadduu yidhaaho.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Ilyaas Muuse Dawaale ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka qayb qaadanaya shirweynaha dhaqaalaha Afrika iyo Turkiga, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ku dhowaad 30 dal oo Afrikaan ah. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa shirkaasi ku weheliya safiirka Jabuuti ee Turkiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti iyo ganacsatayaasha waaweyn ee dalka oo iyaguna ka qayb qaadanaya kulankaasi. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayay ama laga hadlayaa xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiidhka dhaqaale ay wadaagaan Turkigu iyo qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga ee Soomaaliya, ambasadeer Maxamed Cabdi. Danjire Maxamed Cabdi oo booqasho shaqo ku jooga Jabuuti, wasiirka waxa ay ka wada hadleen xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee joogta Jabuuti iyo sidii loo horumarin lahaa xaaladooda intaba. Waxaana kulankaasi u joogay xogayaha fulinta hay-adda ONARS Xuseen Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Jabuuti iyo Qaramada Midoobey. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga Soomaaliya, ambasadeer Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu maalinta beri gaari doonaa xerada qaxootiga Cali Cadde ee gobolka Cali Sabiix.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Turkiga. Wafdigaasi waxa ay ka socdaan jaamacadda farsamo ee Istanbul, waana barayaal jaamacadeed oo ku takhasusay cilmiga dhulka ama geolojiga iyo jeni siviilka, waxayna Jabuuti u yimaadeen si cashiro aqoontaasi ku saabsan uga bixiyaan jaamacadda Jabuuti. Waxaana arrintaasi ay daba joogtaa iskaashiga u dhexeeya jaamacadda Jabuuti iyo jaamacadda Turkiga ee Istanbul, waxaana taageero aqooneed u sidaan ardayda jaamacadda Jabuuti ee kuliyadda injineernimada. Waxa uu joogay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti mudane Jaamac Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda tacliinta sare. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo aan waraysi la yeelanay kadib kulanka waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey profeserada ka socda jaamacadda Istanbul ee injineernimada, waxaana uu sheegay in faa'iido weyn ugu jirto iskaashiga jaamacaddaasi Istanbul oo ka mid a jaamacadaha adduunka ugu caansan in faa'iido badan ay ka hesho jaamacadda Jabuuti, gaar ahaan waaxda kuliyadda injineernimada. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Tom Kelly, waxaana kulankaasi u joogay kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda Maxamed Axmed Suldaan. Kulankaasi waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta iyo safaaradda Maraykanka ee ku taal Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa geestiisa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda iskaashiga ee xidhiirka u dhexeeya safaaradda Jabuuti, safaaradda Maraykanka ee Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta.
Waxaa saaka guriga ummadda ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay gaadiidka iyo isku socodka badeecooyinka Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa iyo howlgallada marsooyinka, dhaqsowgelinta adeega qaadka badeecooyinka iyo qalabada waaweyn ayaa qayb ka ah kulankaasi, iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isku socodka gaadiidka intaba, kaasi oo laga rajeynayo dhaqaale awood leh. Dadka wata baabuurta xamuulka ayaa waxay bixiyaan boonag $20 ah ama 36,000, kaasi oo lagu bedelayo in la guddoonsiiyo waraaqaha u ogolaanaya in si xor ah ay wadada u mari karayaan. Maalin walba ilaa 8 saacadood waxaa shaqaalaha ADR ay sijilaan 400 oo isjiid ah oo xamuul ah, kuwaas oo ka baxaya Jabuuti si ay u gaadhaan wadanka dalka Etoobiya. Waxaana saasna waxaa sheegay shaqaalaha ADR. Waxaa uu joogay kulankaasi wafdiga ka socda wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya iyo wakiilada laamaha wadamada arrintaasi ay khuseyso. Waxaa kale oo u joogay kulankaasi xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka mudan Saciid Nuux Xasan. Fadhigaasi wadatashiga ah waxaa sidoo kale u joogay wasiirka qaalbisan wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo qaalbisan ganacsiga. Wasiirka qaalbisan ganacsiga oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Jabuuti ay tahay dal lagu kulmo amana wax layska wadaarso tani iyo markii uu qaatay xornimadiisa. Waxaa kale waxay ku tallaabsadeen buu yidhi sidii loo Kordhin lahaa arrimaha dhaqaale ay la wadaagaan dalalkan dariskanahay. Kulankaasi maanta dhacay, waxa kulankaasi maanta aan isugu imanay buu yidhi, waxa uu daba joogaa natiijooyinkii ka soo baxay kulankii lagu qiimeynayey howlaha isdhexgalka dhinaca ganacsiga ee heerka gobol ee qabsoomay bishii Febriye sanadkii 2015-kii. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay mashaariicda dalka ka socota ee hadda dhammaystir u dhow, kuwaasoo dhammaantoodba qayb weyn ay ka qaadan doonaan buu yidhi dhaqso u socodka isku socodka gaadiidka ee dalkeenu la wadaago dalalka dariskanahay.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya u fadhiya Jabuuti, Ambasadar Shemebo Fitama Adebo, oo shir saxaafadeed xafiiskiisa ku qabtay, waxa uu ka hadlay xaaladda cusub iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada ee dalkaasi Itoobiya kadib xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay dalkaasi. Danjire Adebo waxaa ugu horeyn uu ka hadlay xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, oo si dhab ah u wada muujiyey buuri rabitaan isdhexgal dhaqaale oo dhinac walba ah. Waxa uu xusay mashaariicda iyo barnaamijyada ka wada dhexeeya labada dal ee ay ku wada muujiyeen isdhexgalkooga dhaqaale, waxaana ka mid ah buu yidhi dhabada tareenka ee cusub ee Jabuuti iyo Addis Ababa oo qeybta Itoobiya la furay buu yidhi, korontada iyo weliba dhabada xadiidka ee waqooyi iyo dhismaha wado ee gobollada waqooyi isku xidhaya labada dal. Agaasimaha guud ee boosta Jabuuti, Baxnaan Cali Maydal, ayaa booqasho shaqo ku tegay oo 2 maalmood ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo kula kulmay dhigiisa Boqortooyada Sacuudiga, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka iskaashiga u dhexeeya boosta Jabuuti iyo boosta Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ku kala saxeedeen heshiis mataaneynaya labada boos. Agaasimaha guud ee boosta Jabuuti ayaa inta uu joogay Boqortooyada Sacuudiga waxa uu booqday dhismayaasha casriyeysan ee boosta Sacuudi Carabiya, waxaana u joogay danjiraha Jabuuti ee Boqortooyada Sacuudiga, Diyadiin Siciidba Makrama, iyo weliba konsultaanka boosta Jabuuti ee Sacuudi Carabiya.
Kusimaha xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha, Cabdulqaadir Xumed, ayaa shalay guddoomiyey munaasabad deeq qalab oo lagu talagalay dugsida sogondeerka sida Liiseda Balbala iyo Liiseda Gabood. Deeqdaasi qalab ayaa waxay ka timid wakaalada Tika ee dalka Turkiga, waxaana ay isugu jirtay deeq qalab sida kuraasi, mashiinada waraaqaha daabacda, brimoodka ama fotografiga iyo qalab kale oo waxbarashaa. Munaasabadaasi deeqa bixinta waxay ka qabsoomatay dugsiga Gabood, waxaana u joogay danjiraha dalka Turkiga Jabuuti, wakiilka wakaalada Tika iyo maamulayaasha labadaasi dugsi. Hadal halkaasi ka jeediyey kusimaha xogayaha guud waxa uu soo dhaweeyey tallaabadani ka timid wakaalada Tika ee dalka Turkiga aan walaalka nahay.
Maxaan ku idhahday, uu isticmaalay oo u qaabilay qalabka. Marka maanta arrintaasaan u joognay, xafladda ad arkaysiin baan samaynay. Marka tahay waxay ku tilmaamaysaa qaymadda ay dowladdeennu siinayso isdhexgalka labada shicib ee walaalo ee Turkida iyo reer Jabuuti.
Ciidamada booliska iyo jandarmeriga oo kaashanaysa waaxda cashuuraadka ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey qaar ka mid ah dukaamada ku yaala magaala madaxda. Waaxda cashuuraadka iyo xogaga dalka ayaa heegan gelisay kooxeega si loola dagaalamo waxyaabaha sida sharci darada ah loo soo gelinayo dalka, kuwaasi oo wiiqaya dhaqaalaha dalka. Howlahaasi ay fuliyeen waxa ay gacanta ay ku dhigeen cadad badan oo kartoonada sigaarka iyo dawooyinka jirka, kuwaas oo si qarsoodi ah dalka loo soo geliyey. Ciidamada iyo waaxda cashuuraadka ayaa intaasi kadib dab qabasiiyey sigaarkaasi. Waxaa u joogay howlahaasi agaasimaha kormeerka iyo ilaalada xafiiska cashuuraadka, Xasan Maxamed Dileyta, oo mahadnaq ballaaran usoo jeediyey ciidamada cashuuraadka iyo ciidamada booliska jandarmeriga.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, sidii qodobada warka kusoo sheegnay, hogaamiyaha ururka Daacish Abubakar Albaqdaadi ayaa ugu baaqay dagaalyahanada ururka inayna sii dayn magaalada Mosul, waxaana uu ku adkaystay in weli magaalada aan weli laga qabsan. Ciise Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ururka la baxday Khilaafaadka Islaamiga ayaa soo saaray cod ay ku sheegayaan inuu yahay midka hogaamiyahooga ah Abubakar Albaqdaadi. Wuxuu codkaasi ku baaqayaa in shacabka ay difaacaan magaalada Mosul. Wuxuu intaasi ku daray inaysan ka bixi doonin magaaladaasi ee Mosul, uuna ku kalsoon yahay inay guul gaarayaan.
Waa fariintii ugu horeysay oo Albaqdaadi uu soo diro muddo sanad ah, iyadoo hadda jawiga gudaha iyo hareeraha magaalada Mawsuul ay aad xaaladeedu u daran tahay. Sidoo kale waxa ay fariintani imaanaysaa iyadoo 2 isbuuc uu socdo olole ka dhan ah ururkaasi. Duulaanka oo ay hogaamiyaan ciidamada Ciraaq ayaa Daacish looga qabsaday deegaano badan oo hareeraha Mawsuul ku yaala. Hay-adda u dooda xuquuqal insaanka Amnesty International waxa ay sheegaysaa inay caddeeyeen in maleeshiyaadka Suniyiinta ee qabsaday qaybo ka mid ah Mawsuul ay ka argudanayaan ragga looga shakiyo inay Daacish taageerayaan.
Daawalintaas waxaa ku idil ruuxii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, aniga Khadar waxaan ugu dhaafinaa saasan nabadgelyo iyo amaan Allah.